Marka sidaad la socotiinba ama xildhibaankii igu horreeyey oo u sheegay, waxaan qaadanay nidaam la yidhaahda federaal. Federaalku waxna waa la leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Federaalka ay waajib ka akada difaaciddeeda iyo ka faa'iidaysigeeda, iyadoo weliba gaarsiinayso qaybaha xaqa ay ugu leeyihiin iyo shuruucdii hore loo ansixiyey waxyaabaha ku qoranba, wixii biyo ah ama hawo ha noqoto ama biyo ha noqotee, waxaa xaq u leh dowladda federaalka ah inay muxuu ahay maamusho. Waxaad ogtihiin dowlad goboleedyaa jira oo dalka ka hirgalay. Dowlad goboleedyada deegaamo beri ah ayay ku fadhiyaan. Dabcan dad badna waa jirtaa, laakiin baddaas ayaga hadda shuruuc horaa ka soo baxday oo dowladda federaalka ah si dhab ah loogu xil saaray. Mana rabno shuruucda muxuu ahaay aan samaynay inay isduqeeyaan iyaga, ma aan doonayno. Marka waxaan rabnaa shuruucdaas iyagaa ee la samaynayo kuwa kala badbaado oo aan isduraynin oo aan iska dabalaabanaynin inay noqdaan. Si kaleerena loo qeexana waa muhiim. Taasaa keenaysa inay shuruucdeenna ay kala badbaado, in muxuu ahay sharciga aan samaysanayna sharci professionaala oo wanaagsan uu noqdo. Anigu waxaan qabaa oo aan sharcigan ku soo kordhinayaa wixii biri ku saabsan in loo daayo dowlad goboleedyada, muxuu ahay, ama isteedyada hadba sidii qofka u yaqaano, in loo daayo ka faa'iidaysiga khayraadkooda deegaanka beriga ah ee iyaga ay leeyihiin, oo sharcigana sidaas ugu qeexnaado, oo aanay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii ayna isku dhac isugu imaanin, ay kala badbaadaan. Sharcigii ugu horreeyey ee 2012-kii aan samaynay wuxuu ka hadlayay qaabka loo dhiso dowlad goboleedyada iyo degmooyinka. Waa sharcigii ugu horreeyey ee baarlamaankii sagaalaad uu sameeyey. Sharciga maanta meel isku dambay lama oga. Dowlad goboleedyadii shuruuc ay iska samaysteen, dowladdii federaalka shuruuc kale ay samaysay, wixii oo dhan maanta waxaa ku jira mugdi iyo madow meelay ku dambeeyeen iyo cid hirgelisaba. Sharcigana markii la sameeyo wuxuu u baahan yahay in la hirgeliyo oo dhaqangal noqdo. Hadduusan dhaqangal noqon, wuxuu noqonayaa dheemish uu noqonaya, sharci aan shaqaynin uu noqonaya. Marka si shuruucdeena ay u noqdaan kuu shaqeeyo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada awoodahooda waa in la kala qeexaa. Anigu waxaan qabaa markii macdan laga hadlayo, dowlad goboleedyada ayaa xaq u leh beriga, waayo waxa ay qabanayiin ayaaba ah inay ka shaqeeyaan berigaas, wax soo saarka biyaha, wax soo saarka dahabka, inay iyaga xaq ay u yeeshaan, oo sharcigan aan samaynaynin lagu caddeeyo laguna qeexo. Haddii la xasuustaa sharciga gudahooda aan laba goor bedelin, sababtoo ah waa isku dhacay keeneen, laba hay-adood ayaa isku qabsatay. Marka si ayna wixii lasiigu qabsanin, inay kala qeexnaadaan, qoraayo ay ku qeexnaato wax walbaba ujeeddada loo sameeyey iyo cidda khayraadkaas ka faa'iidaysanaysa u qeexnaado. Wixii beri ah waa ku celinayaa, weliba waxaa xaq u leh dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada waa samaysneen, meel aan maanta dowlad goboleedka talinayninna ma laha. Inteenaan meesha wada fadhiisa maanta oo baarlamaanka ah, nin walba dowlad goboleed uu ka yimi oo si gaara uu sii difaacaya oo danihiisa lagula xisaabtamaya oo sharcigaa maxaad ka tiri laleeyahay. Marka si aan u gudunno waajibaadkeenna, shuruucda aan samaynayno waa inay noqdaan kuwa professionaal oo deegaankaada uu ka faa'iidaysan karo. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, dowlad goboleedyada ha loo daayo wixii beriga ku saabsan oo macdana oo sharcigan uu tilmaamayo. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.